Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cumar Caaqil. Warka TV-gana waxa uu xilligan idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan heshiiska ay xukuumadda Soomaaliya la gashay shirkadda Favori oo maamusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay ka dhageysteen guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka uqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta furay dood cilmiyeed ku saabsan dib u howlgelinta iyo qalabeynta kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay sidii wasaaradda iyo maamulka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadista wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykankana waxay mar kale ku celisay inay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladda Ukraine ayaa la sheegayaa inay gashay heegan dagaal oo buuxa. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.